عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaan ku jirnay baabkii rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh weysadii uu weysaysan jiray, bal sifadii ay lahayd iyo kayfiyadeedii. Xadiidkii Cuthmaan iyo riwaayaadkiisii uu sheekhu soo arooriyeyna waanu soo dhammaynay. Waxaa inoo bilaabmayna Cali bnu Abi Daalib, isaguna xadiiduu leeyahay oo isaguna dee kaa laba mid ahaayoo ku tacalluqsan sidii rasuulka Ilaahay weysaysan jiray salawaatu ullaahi wasalaamu calayh. Marka isaga riwaayo ayaynu soo aragnay, kolley xadiidka duruqdiisina way noo soconaysaa sanadka inta dambe riwaayaadka inoo dambeeyaana kolley way la wadaagsanaya. Marka wuxu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadathana Alxasanu bnu Caliyin Alxulwaaniyu qaala xadathana Xuseyn bnu Caliyin Aljucfiyu can Zaa'idata qaala anahu qaala xadaثna Khaalid bnu Calqamata Alhamdaaniyu can Cabdi Khayrin qaala: sallaa Caliyun ilghadaata huma dakhala araxbata fadacaa bimayn. Casharkii shalayto kolley Khaalid ibnu Calqama iyo Cabdukhayr labaduba way noogu sugnaayeen, waanan in yar baanan soo sheegnay bal wax iyaga kuba tacalluqsan oo kooban. Waxa imika labadiina way nooguba sugan yihiin. Waxaa ka sii horreeya Xasan ibnu Cali oo inooguba soo noqnoqday intan yaree koobanayn kitaabka kaba wadnay oo Muslimna u sheekha, iyo nin caabidna ahaa hiqana ahaa dadka saalixiinta ka mid ah, Xusein ibnu Caliyin Iljucfi, oo mar kalean eegi doonaa. Bal waxaa iyadna jira Zaa'ida. Kolley Ibnu Raslaan raximah llahu tacaala sharaxiisan dhowaantana la madbaceeyey, zaa'idahan wuxuu ka cabiray inuu Zaa'idatu bnu Nashiid yahay. Zaa'idatu bnu Nashiidna waa nin reer Kuufa oo dadkii atbaacu taabiciinta ugu waaweynaaye, walow xataa dabaq ahaan saadisa uu ka dhigo siqaara taabiciin uu la mucaasarooday, oo kitaabkeennan Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibni Maaja ku sugan waa siuu isagu sheekhu ka cabire. Laakiin kolley kitaabkana waxaad moodaa xagga magacyada markay noqoto akhdaadu inay badan tahay, waxyaalo dhacay waxay dee qolooyinka muxaqiqiintii yar qabtaan iyo waxaanay qabanba oo halkani ay kaba mid tahay, oo waxaad moodaa sheekha jaanibkaas inay waxyaalo kala duwani kaba dhacaan markay asmaa tahay. Laakiin sababku waxa weeye waa ninkii horeynu soo hayn jirnay ee Zaa'idatu bnu Qudaamo weeye. Waa nin dabaqadiisa aada uga xoog badan isagoo dee waa hiqaadii ruwaadii iyo ahbaadoodii weeye Zaa'idatu bnu Qudaama in kaasba weeye. Waayo in dee halkan kutubtii kale la wadaagsatayna xataa magaca way caddeeyeen. Arrin kalena way jirtaa, ninkaa uu sheekhu sheegay Zaa'idatu bnu Nashiid la yidhaaho kitaabkeennan xadiid keliya oo kitaabu salaad inoogu dambeeyuu ku leeyahay, wax kalaba kuma laha. Waa xadiid keliya oo kitaabu salaad kuba sugan oo inoo dambeeya ayuunbuu ku leeyahay, siduu Miziya ay yidhaahaan, ee wax kaluu ku leeyahay ma jirto. Bal markaa in waxa weeye in oo bal xataa Tirmidi baa matnigiisa ama sunanta waxay kuba sugnayd isagoo xadiidkan sheegaya: waqad rawaahu Zaa'idatu bnu Qudaamata wagayru waaxidin can Khaalid ibni Calqama. Waa dadkii Khaalid kaba warinayay. Markaa Zaa'ida ibnu Qudaamaya isagoo caddeeye kuwo kaleba waxay ka wariyeen xadiidka Khaalid ibnu Calqama. Bal waxaan leenahay Zaa'idatu bnu Qudaama axad alasbaati hiqaati mutqiniin weeye ambe waana dadkii atbaacu taabiciinta u weynaa, horena wuu inoo soo horeeye. Ninkaa weeye Zaa'id ibnu Qudaame, ina Nashiid maaha. Qolooyin kale way inoo horeeyeen oo wuxuu yihi markaa Cabdukhayr baa odhanaya: sallaa waa tukaday Caliyun amiiru lmu'miniin Cali bnu Abi Daalib alghadaata, waa salaadii subax ayuu tukaday. Uma dakhala wuxuu galay Alraxbata, meesha iyo mookaanka raxbada la odhanayay. Kolley waa meel Kuufa ku taalayo Raxbat bnu Khunays ay odhan jireen, maxillo Kuufa ah weeye ee malaha iska banaaneedoo la isugu iman jiray lugta laabo. Bal markaa in raxbadaas in waa taa, xaduna markaa way reeban tahay, waa taas. Waxa bal matalan taas weeye se Imaam Nawowi raximah llahu tacaala halkan ay kuba dabdiyeen ama dee xadiidka ay ku dabdiyeen raxba markaa halkan soomu gaadhin sharaxaan kitaabkeennan aan hayne, waayo lafdigu dee Bukhaari iyo meelo qaarkoodba isagoo raxba, bal xadiid Cali ah oo umuura kuba tacalluqsanba waa yimi, xadiidkan yaanu noqoninba. Waxaa kaloo jirta dee masjidka oo kale meesha finihiisa ama daaradiisa raxabo way yidhaahaanoo waatan xataa fiqigu markaa halkaasi xukumkii masjidka ma yeelanaysaayo iyo bal axkaamtii miyay leedahay mise ma laha iyo waxyaalaha ay kaba hadlaan. Bacd alculamaana waxay ku kala farqiyaan taas raxbadan Kuufa ee xadu dee way fadhi markaa reebanta oo way sukuunsantahay, alraxba weeye. Laakiin markay masjidka iyo noqoto tiisa raxabaa la odhanayaa oo xada ayaa la fadxiyaa, rixaabna ayn waxa weeye adigu tan waa lagu jamciyaa sida kalbatuba kilaab looguba jamciyo, taasna raxabaat iyo waxyaalo way kuba jamciyaanoo bal taas bay barhkood kala farqiyaan. Haddii dee masjidka iyo raxabadiisu waa meesha finihiisa iyo daaradiisaba ah, bal taa weeye ama la xidhiidhsan isaga. Kolkoltaa nafteeda in xada la reebi karaana luqa ahaan waxaan filaya inay iskaba jirto. Ee bal waatan meel buu yimi haddaba oo imika kuma fasirayno masjidka raxabadiisii iyo daaradiisii buu u soo baxaye, waa meesha Kuufe ee Raxbatulkuufa ay kaba cabiri jireen ama Raxbat bnu Khunays buu yimi. Fadacaa wuxuu dalbay bimaa-in biyo oo biyo ii keenuu yidhi. Salaadii subaxna waa waqti la tukaday. Fa ataahu lghulaamu, ghulaamkiibaa wuxuu ula yimi biinaa'in weel fiihi dhexdiisa maa-un biyo ay ku sugan tahay iyo wa dastin, dasti buu ula yimi. Shalaytaan intaas soo maray, bal waxyaalaha jirana waan soo ogaanay. Shalayna waxaan ku soo aragnay riwaayadii inoo horreysay Cabdikhayr riwaayadiisii uun inay isweydiiyeen ama ay yidhaaheen maa yasnacu bidahuuri waqad sallaa, maa yuriidu ilaa liyucallimana. Salaad subax imikaaba la tukaday, salaad kale uma dhowaa, waana kan salaaddii unbaabu kaba soo baxay. Markaasay yidhaaheen dee muxuu talow ku samaynayaa biyahan uu doonayay inuu ku weysaysto? Iyagiibaa is yidhi wax kale uma doonaye, waa si uu weysada inoo baro, maa yuriidu ilaa liyucallimana. Markaa taas bay ahayd qaradkaasi ugaba jeeday dadkii ficil in wax lagu baro, ficilkuna uu ka xeel dheer yahay waana laga qaban og yahay markay noqoto qowl wax la ysugu sheego. Markaa markii la keenay algulaamna kolley dee qaaliban waqtigaas oo kale algulaam horta asalkiisa hore san hore malaa u sheegnaybe, ilmuhu markaa uu dhasho ilaa uu ka qaanqaadayo ghulaam waa la yidhaahaa. Waa markaa kol hadduu intaa dhaafo dee walow inta uu ishaystuu xoog leeyahayba ghulaam lagu idlaaqi karo, kolley macne iska majaas bay noqonaysaa wixii intaa kaba dambeeyey. Laakiin waa dadka xorta ah marka loo jeedo, ama addoomma haddii loo jeedo mid yar iyo mid weynba ghulaam way ku idlaaqaan, oo iyada mid yar iyo mid weynba addoomaha. Waxaa la mida lafdiga aljaariya. Aljaariya waa inantan yaree dee la dirdiranaya ee xaajadii dadkeeda la soconaysa ay yidhaaheen likowniha tajri fii xaajati ahliha, taas baa jaariya la yidhaha. Markay xor tahay kol hadday ruuxu weynaado intaa kaba koro jaariya lama odhanayo, laakiin markay addoon noqoto islaantiina nafteeda jaariya la odhanaya. Addoon markay noqoto jaariya yidhaahaanoo waa ghulaam bay laba mid tahay. Bal iminka halkan ghulaamkii waxaaban kaba dhigaynaa dee khaadimkiisii ama addoonkaba ahaa waxa weeyaan, laakiin markay xorna tahay dee intaa uu yar yahay baa ghulaam ay tahay, laakiin markuu weynaadana waa wax la odhan karo oo dee axaadiida qaar iyo ashcaartoodiiyo way inooguba timi iyadoo ghulaam la idlaaqayo ruux weyn, waana inta uu xoogga leeyahay oo weli uu ishaysto dee intaasba ghulaam waaba laba yidhaah. Bal taasna waa wax kolley dee hadday inagu soo noqnoqoto iminka dib uguma noqonaye, waa wax aan taas ama ashcaarta carbeed iyo ama axaadiida iyo horaan u soo sheegnay baan filaya. Haddii halkan iyadoo maantii micraajkii ama habeenkii micraajkii Nebi Muuse inuu lahaa hada algulaamu aladii bucitha bacdi, rasuulka Ilaahayna markaa 50 waa gaadhay oo kale.
Cali markii uu Sifiiniya kaba dagaalamayey, ana algulaamu alqurashiyu almu'tamad Abulxuseyni ayضa walxasan waa lahaa, waana 37-kii hijrada ahayd, markaa 60 baa u buuxsamayba de, laakiin waa ninka aan cidi u bixi karahaynba mubaarasa markay noqoto, marka la ogaado inuu Cali yahay dib looga wada joogsanayo, hawshiisu ay taa tahay. Bal markaa laftiga bal imaka markuu addoonka yahay iyada waxaan leenahay farqi ma jiro. Ghulaamkii baa wuxuu la yimi biinaain weel fiihi maaun wa dastin, waan iska dastun ba iyo xarakaysan, laakiin magu biinaain buu inoo raacsan yahay ku cadfanya, ama tafsiirun ha lagaba dhigo, ama in weel kaloo biyahani si ay ugu dhacaan meeshaa dhulkii aanay uguba dhicinba loo dhigaya haba noqotee. Qaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Cabdukhayr, fa akhada alinaa Cali, weelkii ayuu qaaday biyadihi alyumna, gacantiisii midig, fa afraqa waa shubay calaa yadihi gacantiisii alyusraa bidix, waghasala waa maydhay kafayhi labadiisii kaf halaatan. Macnaa weelku dee waxa weeyaan muu ahayn weel naas yaroo kooban oo biyuhu ay ka soo dhacayaan oo markaas marna aan gacanta la gelinahayn oon loo baahnayn gacanta in la geliyo le muu ahayne, weel afbannaan oo ruuxu markuu isleeyahay de waxaweyn biyo ka soo qaado gacantiisa uu gelinayo weeye. Haddaba intii aanu gelin buu gacantii midig intuu ku qabto tii bidix biyuu ku shubay, markaasuu dee dib intuu u dhigay buu saddex goor labadiisii kaf maydhay. Dabadeedna waa kan uma adkhala waa geliyey yadahu gacantiisii alyumna midig fil inaa'i weelkiibuu geliyey, famadmada halaatan, saddex goor buu luqluqday, wastanshaqa halaatan, saddex goorna waa sandaarsaday. Way inoo horreeyeen umuurahaasi, laakiin weli waxaan dee bilow weynoo ah weysadii iyo wixii ku tacalluqsanaa, tarjamo gaarana waa u dhigan doonaa. Say saddexdan iyo saddexdan tahay, ma saddex gooroo kala kala faslinayaa mise waa saddex gooroo la israacinayo madmado iyo istinshaaq kase? Laakiin waa saddex karfo oo waa saddex qarfo. Bal markaa in waa wax inoo wada dambeeyo, dee tarjamo gaaray inooguba iman doontaa biidni illaahi tacaala. Uma saaqa waa kaxeeyey qariiban min xadiidi Abi Cawaana. Markii hore qaaladan Cabdikhayr baan ka dhignay, waayo isagaa inooga warramayay ficilkii Cali laba yimi. Xadiidkuna waa xadiidkii horeynu soo marray, shalay baan ku joogsanay. Marka in sanadka Xusein marka la eego in Khaalid iyo Cabdikhayrba way inoogu jireene, markaa hore waxaa inoogu sugnaa oo halkaa Abu Cawaana ayaa Khaalid ibnu Calqama ka warinayay. Imika waxaa inoo soo koray waa Zaa'id ibnu Qudaama. Marka wuxuu doonayaana sheekhu waxa isla lahaayeenna inuu iska daayo, bal wixii ay ku yar kala dunaayeenna uu muujiyo, oo riwaayada iyadoo dhan aanu soo naqlin. Bal waxaaba la yidhaha riwaayada Zaa'ida ugu taamsan riwaayaadkan halkan lagu wariye xadiidkan. Marka faacilka waxaan kaba dhigaynaa ciddii Abu Cawaano laba sinayd oo uma saaqa waa kaxeeyey Zaa'ida qariiban wax ku dhow min xadiidi Abi Cawaanata, xadiidkii Abi Cawaanuu Khaalid kaba warinayey aynu soo maray wax naxwigii ah, macnihii la mid ah, lafdi ahaan ku dhow ayuu waday. Oo dee imikayna luqluqashadii unbaan soo maray oo uu inoo sheegay. Halkaa hore waxaa inooguba sugnaa in maydhitaankii gacmaha la maydhayay iyo bal waxa weeye madaxa masiixitaankii iyo lagu iyo wixii weysadii oo dhan baa inooguba sugnayd. Haddaba taa horeynu soo marray wax ku dhow buu waday. Uma masaxa, waxaana eg uu isaga riwaayadiisii ku sugnayd. Uma masaxa uu masaxay ra'sahu madaxiisii, muqadamahu xaggiisii hore iyo wa mu'akharahu xaggiisii dambaba maratan. Aniga matnigayga maratan way ka dhacsantay, walow sharax ay ku sugan tahay, waanay ku jirtaa xadiidka. Macnaa Cali bnu Abi Aalib buu ka waramayaa, laakiin waa lafdigii riwaayada Zaa'ida. Xadiidkuna waa xadiidkaa dee Cali laynoogaba soo naqlinaye, hadhowna ficilkii rasuulkii Ilaahay uu arrinkan dadka uu kuba tusay iyo siduu weysaysan jiray. Madaxii buu masaxay xaggiisii hore iyo xaggiisii dambe. Way noo dambaysaayo xadiidka Cabdillaahi bni Zayd bay insha Allahu tacaala, oo xadiidkan Cali markuu dhammaadowna inoo imanaya ku iman doontaa inuu rasuulka Ilaahay markuu masaxayay madaxiisa xaggan horuu ka bilaabay, gacmtuu saa yidhi ilaa xagga dambe markuu gaadhsiiyu dib uu soo celiyey. Waana mar keliyunbay sii socod iyo soo socod iskuba yihiin, intaas bay hayd oo xagga hore intuu ka bilaabuu masxigii gaadhsiiyey isagoo madaxiina wada caam yeelaya xaggii dambe. Mar keliyana way ahayd. Eeg, riwaayada Zaa'ida waa mar keliya, Ayay ahaydee kumuu celcelin. Uma saaqa alxadiida, xadiidkiibuu waday zaa'ida naxwahu, kii hore intii kaba dambayso, dee masixiinay lugaha maydhitaankoodiiyabaa kaba dambeeyey, hadalkiibaa ka dambeeyey. Man sarahu an yaclama wuduu'a rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam fahuwa haadaye. Hadalkaa hore mid inoola mid ah ayuu markaa xadiidkiisiina laba socotay. Kolle xadiidku waa arrinkaa horeynu soo marnay. Inta badan axaadiisan isku midkaana dee waxyaalaha yar la isku baraarujiye mooye joogsi badan ma yeelanayaan. Xadaثna Moxamed ibn اlmusanى qaala xadaثna Moxamed bnu Jacfari qaala xadaثna Shucbatu qaala samictu Malika bna Curfudata qaala samictu Cabda Khayri qaala anahu qaal. Waa xadiidkii hore uun riwaayaadkii uu lahaa Moxamed ibnu Musana iyo Moxamed ibnu Jacfar oo ninkii loo yaqaanay ku shuuroobay Gundar ah iyo Shucbaba waa dad hore inoo horeeyey. Kolley Moxamed ibnu Jacfarna waa dadkii Shucbo laazimay, hooyadii buu Shucba qabay, malaa 20 sanoodu waa la joogayba, waa dadka xadiidkiisana aada uba dabdiyey. Markaa Shucba halkan muxuu yidhi? Halka dambe una eegto, qaala samictu Malika bna Curfudata, waxaan maqlay Malik bnu Curfuda oo qaala yidhi samictu Cabda Khayrin, Cabdikhayr baan maqlay. Marka waa xadiidkii horeynu soo maray. Ee halkan Cabdikhayr markii hore waxaan soo aragnay inuu Khaalid ibnu Calqama ka warinayo, maantana maxaa ku suganuun Malik ibnu Curfuda? Waana arrin qariibaho. Bal waxaa leeyahay Malik ibnu Curfudahani nin kale mahay, waa Khaalid ibnu Calqamihii aan soo marnay un, taas bay yidhaaheen. Waxaanay leeyihiin Shucba ayaa waana sheekhiisii, de waa arrin qariiba sheekhiisa magaciisa inuu ku qaldamee, magaciisa iyo magaca abihiiba Shucba ayaa qalad ka dhici jiray, oo imika waa khada iyo waham Shucba sheekhiisa naftiisii iyo magaciisa iyo magacii aabihii. Waa arrin yar qariiba inuu sheekhiisii la idhaaho may magacii sheekhiisu san ma ahayn. Shucba xaafidkaasa ayaa dee wahamkani kaba yimi. Laakiin horta mid weeyaan oo waxyaalaha wahamkii caddaynaya, xadiidka zaa'idaynu soo aragnay, Abu Cawaanana waa ka horeeyey, Shucbana way la sinaayeen. Iyagu markaa waxay yidhaaheen labadan nee kale u sheekha yahayba Khaalid ibnu Calqama yidhaaheen, halkana way siman yihiin, ma haddan isaga Shucbo ka sii warinayeen. Dadkii ahlu cilmiga ahaa iyo xufaadii ummaduna meeshan dee maaha uun nin keliya wuxuu sheegay, waa waxay iskaga daba tegeen inay yidhaahaan Shucba maanta halkan waham jira, oo Imaam Axmed raximah llahu tacaala kitaabkiisa Cilasha, Bukhaari taariikhdiisa weyn, Abu Zurcat Ar-Raazi, Tirmidi oo matniga isna soo dhigta, Nasaa-i oo isna kitaabkiisa ku soo dhigta, Bazaar iyo Khadiib. Riwaayo imika halkan aan inooguma sugnaynoo laakiin waa Abu Daawuud uba tiiriyo, matuuntan aan hayno kuma sugna, laakiin Mizi kitaabkiisan Tuxfatulashraaf kuwa xadiidkan marka uu dhammeeyo ayuu hadal Abi Daauud oo macnihiisu iyadna qeyb kamida kaa yahay buu soo naqliyay Abu Daauud. Bal waxaan leenahay aimadaasa waxay iskaga daba tegeen inay leeyihiin maanta Shucba huwa almukhdi ama waahim, xadiidkani ninku waa Khaalid ibnu Calqama uune Malik ibnu Curfudo waxay ka dhacday Shucba. Abu Cawaanana kol waa la arkay, laakiin markii dambe kaba laaban, walow yidhi dee Shucba saa igu yidhi uu lahaa. Bal maalan kitaabkiisa wuxuu ku sugnaa Khaalid ibnu Calqamu hay. Bal Malik ibnu Curfudo waxaan leeyahay waa ninkii hore uun ee saasay culimadu leeyihin. Xataa Suyuudi alfiyadiisa matiga oo kale markuu tasxiifka iyo taxriifka baabkiisa ama mabxadkiisa joogay ee qaybaha tasxiifka uu ku yimaado uu tirinayay ayaa wuxuu dhaha wathaalithun ka Khaalid ibni Calqama Shucbatu qaala Malik bnu Curfuda. Waa matniga alfiyada Suyuudi oo kaleo, macnaa qismiga saddexaad ee xaggaa taxriifkii oo kaba yimaada xaggii samci malata waa Khaalid ibnu Calqamo oo kaleo deetu yidhaha Shucbatu qaala Malik bnu Curfuda, Shucba yidhi Malik ibnu Curfude. Bal arrinkaas waa kolley Axmed Shaakir kalaam buu leeyahay, si wuxuu meesha kaba jooguu leeyahay markaa, laakiin dee aimadiiba taa iskaga daba tagtay, hadal ma jiro. Aimadii kala duwanayd ee isaga barhkood dee ay ninan uba dhexeeye taas ayaa taa iskaga daba tegay oo bal taasaan leenahay. Qaala markaa wuxuu yihi Cabdikhayr ra'aytu Caliyan baan arkay utiya lala yimi, waa ziyaado tan Shucbe, bikursiyin kursi baa loo keenay, faqacad caleyh. Dee kursigiina dadkiina waa u wada muuqanaya, bal ruuxu markuu lugihiisa maydhaya iyo taas iyo xagga weysadiina way ka sahlantahay isagoo dhul fadhiya oo lugihiisii maydhanaya, isagoo kursi wax murtafica kuba fadhiya, oo barhkood ay aadaabtii kuba soo dareen xagga weysada. Utiya bikursiyin faqacada caleyhi, uma uutiya waxaa loola yimi Bikuusin waa halkii inaa waa lafdi caabu ahaa, waa weel. Kuuskuna waa wixii dheg la qabta leh, taas bay kuus yidhaahaan, oo wixii curwo leh ama dheg la qabta leh ay kuus ka cabiraan. Haddii kale halkaa bedelkiisa kuub bay yidhaahaan, oo galaaskiiyo waxaan dheg saasoo loo qabta lahayn. Uma utiya bikuusin min maain fagasala, wuu maydhay, yadahu halaaan, saddex goor, waa farxalashadii hore. Uma tamadmada maca alistinshaaq. Eeg markii dhoweyd riwaayadii xadiidkanu famadmada halaaan wastanshaqa halaaan. Imaka halkan maxaa inooguba sugan? Inuu qarfo qarfo isu raacinayo, saddexa qarfo haba noqotee, qarfo kastaba luqluqasho iyo qeybna uu ku luqluqanayay, qeybna uu ku sandaarsanayo, uu kulminayay. Uma tamadmada maca alistinshaaqi bimaa'in waaxidin, maaha inuu istinshaaqana biyo u soo qaaday, madmadadana biyo u soo qaaday, ee biyo keliya iyo kaf keliya ayuu ku sandaarsanayay. Haddana mar labaad buu qaadiyo, mar saddexaad. Taas weeye, waa inta xadiidka inooguma timi. Tii hore iyada dee inay waa iska mudlaq bay ahayd oo labada siyoodba way ixtimaalayseen. Wadakara alxadiida, xadiidkii horeu sheegay. Weli xadiidkii Cali waa inoo socdaa, xadiidkuna waa kii horeynu soo maray. Wadakara alxadiidana Shucba, dee xadiidkii hore qoladii horeba ay wariyeen ee Khaalid ibnu Calqame kaba wariyeen aan soo aragnay ayuu tatimadiisii ayaa imika halkan aanu soo dhammayna, waa dhameeyey saa kuwa horeba ay u dhameeyeen. Xadaثna Cuthmaan بn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Nucaymi qaala xadaثna Rabiicaة alkinaaniyu can ilminhaal bni Camri can Zir bni Xubayshin anahu samica Caliya. Waa xadiis Cali uun, waa xadiidkii hore ka yar dheer, waa xadiid waxyaale kuga kala duwanaan doona oo meelo qaarkood joogsi ay isagaba baahanayso. Bal Abu Nucaym Fadl bnu Dukayn weeye qaaliban ninka meeshan gelaya. Dukaynka waxaaba idhahaan laqab weeyaan, aabihi waa Camrine, dee waa inagu soo noqnoqon doono, horena u soo aragnay marka uu idlaaqayo Sufyaan inuu Thawri yahay. Rabiicat lkinaani ayaa malaa cusub oo Rabiicatihana ina Cutbana way yidhaaheen, ina Cubaydna way yidhaheen. Macnaa Rabiicatu bnu Cutba ama Rabiicatu bnu Cubayd waa nin reer Kuufa ah oo dee Cali bnu Abi Aalibna iyo qolooyin ka dambeeya malaa waa reer Kuufe, intoodaba waa reer Kuufe, bal dhammaantood sanadkooda Kuufi. Calina dee waa markii dambe halkii laguma dilay. Markaasi Alkufi waana nin bal waxa weeyaan aan leenahay kitaabkeennan Abu Daawuud buu kuba sugan yahay. Adigu malaa in kolley Nasaa-ina kutubtiisa qaarkood way dhacday ee aan sunanta ahayn. Ibnu Maciin iyo qolooyin kalena way tawhiiqiyaan, walxaafidna Xajar saduuqu kaba cabiro. Ama Minhal ibnu Camrin waa nin Bukhaarina wax ka wariyo asxaab bal matalan taas oo waxa weeyaan isagu sheekhan marka la eego Minhal ibnu Camrin oo reer Kuufa ahaa, aimo kala duwana ay iyaguna tawhiiqiyaan. Bazaar baa wuxuu sheegtaa in aanu jirin ama aanu ogeyn Minhal ibnu Camrin oo Zir ibnu Xubaysh ka warinaya, isaguna Cali uu ka warinayo xadiid saas kuba yimi oon kan ahayn, macnaa wax musnada oo tarjamadaasa Minhal ibnu Camrin can Sir ibni Xubaysh can Cali inuu kanuun jiro xadiid musnada, taas waa siduu Bazaar yidhaaho. Haddaba Minhal ibnu Camrin ayaa wuxuu xadiidka ka warinaya Zir ibnu Xubaysh anahu samica Caliyan, inuu Cali maqlay, walxaal su-ila la weydiiyey can wuduu'i rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Weli riwaayadii aan lahaa maya way ka dheertahay, waxbay ku kala duwantahay, way inoo dambaysaa. Waa xadiidka Ibnu Cabaas buu noqon doonaa maha tani. Rasuulka Ilaahay weysadiisii fadakara alxadiida, xadiidkii hore ayuu sheegay oo marka la eego dee kii horey isla mid yihiin oo Ziri wuxuu sheegay xadiidkeenii horeynu soo maray wax laba mid ah. Wa qaala waxaanuu yidhi Ziri riwaayadiisa: wamasaxa uu masaxay Cali ra'sahu, madaxiisii ayuu masaxay, xataa lamaa yaqdur, macnaa ilaa uu u dhowaaday, macnaa ilaa ay dhacday inaanu dhibcin oo wax tiixa oo ama bideynta biyihii maydhid uu noqday ama aada qoyaankii loogu badiyey inay timihiisa ay biyihii kaba tiixaan heerkaa aan laba gaadhin. Xataa lamaa yaqdur, kolley lamaadu waa tii in ahayd wax dee ficilka mudaaric markay gasho anfin jirtay, jasmin jirtay, lam la mid ahayd ee furuuqana way u dhexeeyaan. Furuuqahoodaas uba dhexeeya waxaa kaba mid ay kala farqiyaan, dee dhowr farqi baabuu noqonayaaye. Xagga macnaha marka la eego waxaan iyada lagu anfiyayaa lamaa yaqdur waa waxay yidhaahaan la filanayo inuu xasilo, oo macnaa imaka haddaan idhaahno saara waxa weeyaan xataa maalan oo dee waaba dee Waa walamaa yadkhul almasjid oo kale, walamaa yadkhul ilmasjida, macnaa waa socday, weli masaajidkii ma gelina, laakiin waxaa la filanaya inuu galo, oo weli waa shay la filanayo waxaan manfigeedii inuu dhaco, laakiin lamtu iyada macnahaas ma keenayso oo kale, oo waxaan ay anfiyeyso ayaa dhici karta la markay noqoto wax go'ay oo tegay uun. Ama iyada tani waa wax ilaa waqtigaa soo gaadhsan, manfigeedu ilaa waqtigaasu soo gaadhsanya, laakiin inuu isbedelo waa suurtagal. Xadiidkan riwaayaadkiisa qaarkoodna xataa kaada yaqduru baa kuba timi, oo macnaa meeshii tilmaamaysa un labada xaalaba inuu si wuxuu qoyaankii gacantiisu ay badnayd, masxigii aanu ahayn wax aada u khafiifa ee masxi roobba uu ahaa, oo uu kuba dhowaaba inay dee biyihii intay madaxii qoyo ay biyihii ama timi ay kaba tiixaan, laakiin may dhicin oo dee waa masxi uun, tima kamay tiixin, laakiin qoyaankaa yar malaa tadqiil iyo ziyaado qoyaana ayaa jirtay xagga maydhitaankiisa xataa lamaa yaqdur. Macnuhuna waa masxiga ayaa masxi muuqday ahaa, qoyaankiisuna muuqday weeye, ee dee waa masxigo ina biyo ma tiixayaan kamana dareerayaan oo maydhin maahe. Waqasala rijlayhi halaaan halaaan, lugihiisiina waa maydhay saddex saddex. Uma qaala wuxuu yihi Cali: haakada saas buu kaana wuduu'u rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay weysadiisu bal taas bay hadooba. Almuhim waxa weeyaan un xataa lamaa yaqdurtan ama kaada yaqdurudan waxa uu looga jeedaa un taxqiiq lmasx, laakiin dee aada ugu xeel dheeraaduu ku celceliyo marka ay hadhow timihiisii intay biyo ku yar hadhaan ay ka tiixaan, taasna heerkaa lama gaadhin, laakiin si fiican buu u masaxay. Xadiidka weli waa inoo socdaan. Xadaثna ziyaad bnu ayub altuusiyu qaala xadaثna Cubaydullahi bnu Muusa qaala xadaثna Fitr can Abi Farwata can Cabdiraxmaan bni Abi Layla qaala anahu qaal. Ziyaad ibnu Ayub Altuusi Abu Haashim waa nin hiqa oo xaafid ahaa, oo dee waa kaa dabaqada raggan u sheekhaha ama dadkii atbaacu taabiciinta la kulmay kuwoodii ugu waaweynaa weeye. Xataa maqaamku joogay Axmed Ibnu Xanbal baa waxaa lasoo naqliyaa inuu ku naanaysi jiray Shucbatu Sagiir, waa shucbihii yaraa, macnaa imaamkaas buu leeyahay waa shabahayaayoo shucbihii yaraa. Bal taas Abu Daauud iyo Tirmidi iyo Nasaa-i, Bukhaari baa soo raaca. Waa nin hiqaan leenahay. Cubaydullahi ibnu Muusena waa sheekh Bukhaari oo sheekhadiisii kaba mida, laakiin qolooyin kale ay waasida ka wariyaana waa inoo iman doonaa. Ama in Fitr Ibnu Khaliifa la yidhaahaa, waa Abubakrin Alxanaad, aimo kala duwan baa iyaga tawhiiqiyay, bal waa nin hiqaan leenahay walow xaafidaanu martabada gaadhsiin. Gees kalena waa nin atbaacu taabiciintii raggii ugu dambeeyey kaba mida. Bukhaari isagoo nin kale la socdo wax ka wariyay, macnaa cid kale la socday, asxaabu sunan alarbac baa wax kaba wariya. Abu Farwahana Muslim ibnu Salim baa laba yidhaahaa, Muslim ibnu Salim baa laba yidhaha, kunyadiisaasuu aada mashhuur ugu yahay. Labada saxiixna riwaaye waa ku leeyahay, Abu Farwat Alasqar bay yidhaahaane, laakiin magaciisu kunyadiisa kuba shuuroobay Muslim ibnu Salim weeye. Abu Daawuud iyo Nasaa-i iyo Ibnu Maajahna riwaaye way ku leeyahay, waa nin saduuqa. Ama Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla waa inoo iman doonaa, waa nin imaam macruufa. Qaala wuxuu uhi Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla: ra'aytu waxaan arkay Caliyan, Cali baan arkay, tawada'a isagoo weysaystay oo fagasala maydhay wajahu wejigiisii halaaan saddex goor, wagasala uu maydhay diraacayhi labadiisii diraacna waa ila almarfiqe halaaan saddex goor, wamasaxa waa masaxay bira'sihi madaxiisiina waaxidatan maratan waaxida, mar keliya u masaxay. Toole axaadiidu jaanibkaasay uba badan yihiin, shalayna kalaam waa inoo horeeyey. Uma qaala wuxuu yidhi: haakadaa si aan u weysaystay imakee u arag ay aragteen anoo u weysaysanaya ayuu tawada'a rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam. Xadaثna Musadad وabu Tawbata qaala xadaثna Abulaxwasi xa وxadaثna Cmr bnu Cawni qaala akhbarana Abulaxwasi can Abi Isxaaqa can Abi Xayata qaala ra'aytu Caliya tawada. Bal kolley haatan tarjamadii de intii aan waqtigan ama subaxdan kaba odhanne waaba nidho saas uguma joogsanna wax dambe. Meesha waxaa jirta uun laba sanad buu sheekhu keenay. Mid waxa weeye in taa in Abu Tawba iyo Musadad ay sheekhiisa ahayn, iyo marka dambe Camr bnu Cawn, ee labadiisa dariiqba waxay ku kulmayaan Abulaxwas, labadooduba Abulaxwas. Abulaxwasna waa nin shahiira oo atbaacu taabiciintii dhexo, Salaam ibnu Sulaym la yidhaha, kitaabkeena inoogu soo noqnoqon doono, hiqa waa ninka halkan gelaya. Abulaxwase kalea jira, laakiin ninka halkan gelaya waa Salaam ibnu Sulaym weeye. Marka Abulaxwas baa muxuu yihi?
Can Abi Isxaaqa can Abi Xayata. Abi Isxaaq Asabiici ayaa wuxuu ka warinayaa nin Abu Xaya la yidhaaho. Aimada qaarkood waxay leeyihiin magaciisa lama garanayo oo tan kunyadiisaasun mooyaane. Dee barhkoodna iyagu waxaabay yidhi Camr ibnu Nasri iyo Cabdullaahi iyo Camr ibnu Xaaris iyo magacyana waa la sheegay, laakiin aimada qaarkood waxay leeyihiin magaciisa lama garanayo. Waa nin bal maalan marka la eego Ibnu Xibbaan oo kale uu kitaabkiisa Hiqaad kuba soo arooriyo, kutubtan sunaanta ee afarta inooguba sugan, qolooyinkiina haysta Cawnulmacbuudkana tarjamo kooban ama waxoogaa buu kuba leeyahay halkan ay sooba dhigtaan. Bal waxaan leenahay dee aimada qaarkood xataa xaaladiisay leeyihiin waa nin majhuula. Ee qolooyinkan sheegaya saa Ibnu Numayr iyo Ibnu Xibbaan oo hiqaadkiisa ku soo arooriyeyna waa kuwa xoogeeya. Waxaana Xaafid Ibnu Xajar kaba cabiraa maqbuul inuu yahay, oo ujeedadu xadiisyadani waa axaadiis dad kale ay la wadaagsadeen. Cabdikhayr iyo waa taa aynu soo marnay, Zir ibnu Xubaysh baan soo aragnay, Cabdiraxmaan ibnu Abi Leylaan soo aragnay. Marka la eego weysadan Cali weysaystay iyo si uba dhacday Kuufo oo kale. Marka waa axaadiis shawaahid leh, cid kaloo la wadaagsatay ayla waana ta uu maqbuul ugaba cabiro, bal hadday barhkood jahaalo kaba cabireen. Wuxuu yihi marka Abu Xaya: ra'aytu Caliyan baan arkay tawada'a isagoo weysaystay. Fadakara. Marka Abu Xaya wuxuu sheegay, faacilkii dakara Abu Xayaan ka dhigaynaa. Abu Xaya iminka xadiidkii Abu Daawuud baa ikhtisaarinaya, waayo axaadiis dhan baa inoo horeysay, bal xadiid Ibnu Cabaas oo dheerina waa inoo dambeeyaaye. Iminka wixii yar ziyaade ahaayo riwaayaadkii kale riwaayadan Abu Xaya la dheeraydunbuu sheekhu soo dhiganaya, intii kalena ikhtisaar ahaan buu ugaba tegayaa. Markaa fadakara wuxuu sheegay Abu Xaya kullahu xadiidkii dhammaantii, mee wudu'ahu weysadiisii waa Cali uu weysaystay, kullahu dhammaantii, waayo acdaadii ilaa faraxalashadii hadday noqotay ilaa lugaa meedhitaankeedii wuu sheegay say kuwii horeba uga sheegeen. Laakiin muxuu sheegay? Fadakara wudu'ahu kullahu halaaan halaaan, saddex saddex. Oo macnaa waxa weeye hadday dee faraxasho hadday tahay, madmado hadday tahay, weji maydhid, gacmo maydhid, waxyaalahaas oo dhan saddex saddex. Dee imaka masxigna waa soo gelayaaye, laakiin waa tii aan horeba u soo maray oo aimada qaarkoodna ay cibaaraadka tan lamida ay u xujaysteen in madaxana lagu celcelinaye. Laakiin waxaan leenahay dee xadiisyadii kalea inoo caddeeya Cali bnu Abi Daalibo, walow naftiisa ay saddex jiro, in tii kalean ku xambaaranaynaa, kuwa badan baan ku xambaaranaynaayo saddex saddexda waa weysada inteedii badnayd. Ama madaxii masxigu wuxuu ahaa mar keliya, sida riwaayaad horeba aynu kuba soo maray, walow ay jiraan dee riwaayad Cali oo saddexiba ay jirto. Xadaثna Cabdالcaزiiz بن yaxya alxaraaniyu qaala xadaثna Muxamed yacni bn Slma can Muxamed bni Isxaaq can Muxamed bni Talxata bni Yaziid bni Rukanata can Cubaydillaahi alkhawlaaniyi can ibni Cabaasi qaala anahu qaal. Waa xadiidkaan sheegayey oo mala meelo qaarkood iyagu joogsiya yeelan doona, waana xadiid yar dheer. Markay noqoto Cabdulcaziiz iyo Moxamed ibnu Salama iyo isna Alxaraani iyo Moxamed ibnu Isxaaq, waa imaamkii asxaab siyar Moxamed ibnu Isxaaq, saddexdood iyagoo sidaa isugu xiga ayaan xadiidkii Bi'ri Budaaca, Bi'ru Budaaca xadiidkiisii, khaasatan riwaayadii Abu Saciid Alkhudri baan ku soo aragnay. Ha, sax wey, waxbaan ka bood. Qaala wuxuu uhi: uma masaxa ra'sahu, madaxiisiibuu masaxay, uma gasala rijlayhi, labadiisii lugoodna uu maydhay, ila lkacbayni. Uma qaala wuxuu yihi Cali: inamaa axbabtu, waxaan jeclaaday oo aan u weysaysanaya dee salaad imaka aad ku tukatid malihi, an uriyakum, inaan idin tuso duhuura rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam. Hashkoole waan ka booday. Xadaثna Cabdالcaزiiz bn Yaxya alxaraaniyu qaala xadaثna Moxamed. Bal waa sanadka waan soo aqriyay. Waxaan leeyahay Cabdulcaziiz ibnu Yaxya iyo Moxamed ibnu Salamata Alxaraani iyo Moxamed ibnu Isxaaq, xadiidkii bi'rigii Budaaca ee khaasatan riwaayadii Abu Saciid bay sidaa isugu xigeen oon kuba soo maray oon ku soo yar joogsanay labada horeba weeye. Ama Moxamed ibnu Dalxa ibnu Yaziid, saddex Moxamed baa markaa sanadkan iskuba xiga. Waa nin reer Bani Mutalib ah, qoladii reer Bani Haashim ay walaalo ahaayeen oo reer Maka ah oo hiqo ah, oo bal matalan Abu Daawud iyo Ibnu Maaja iyana kuba sugan kutubtooda, bal saadisa ama dadka adugu atbaacu taabiciintii ugu waaweynaa undhe. Wuxuu ka waranayaa Cubaydullaahi Alkhawlaani. Cubaydullaahigan Cubaydullahi ibn Laswad baa la yidhaha ama Ibn Lasad. Waxaa soo koraysay Maymuuna zawju rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam uu rabiibkeedii yahay, waanana nin hiqo oo taabiciintii dhexa ah weeye, Oo kolley Bukhaari iyo Muslimba labadooda saxiixba kuba sugan, iyo Abu Daawuudna waa tan aan aragno, Nasaa-i baa soo raaca. Ee waxaan leenahay waa rabiibu Maymuna zawji rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, Cubaydullahi Alkhawlaani, waa Cubaydullahi ibn Lasad ama Ibn Lswad, horeysiina aswadkeen. Wuxuu yihi haddaba kaasi can Ibni Cabaasin qaala: dakhala calaya Caliyun, dakhala waxaa soo galay oo calaya aniga ii soo galay Caliyun Cali, yacni wuxuu u jeedaa Ibna Abi Aalibin, Ibnu Cabaas baa leh, walxaal qad ahraaqa uu daadiyey almaa biyo, macnaa dee waa kaadi weeye hoo biyuu daadiyey. Waxay cibaaro ka tahay waa dee laftii alfaadahaas waxyaalaha caynkaasa in laga kinaayo odoon carabka lagu dhufan un taas bay tahay. Biyihii buu daadiyey, waa dee waa kaadi iyo waxyaalahaas ayaaba dee isagii kanifu uba galay. Ficilkan ahraaqana in kolley waa ficil iska gariiba si u yimaado. Asalku wuxuu ahaa araaqa ayuu ahaa, hadani markaa ziyaaday noqonaysaa. Haddaba hadaa ziyaadada ah kolla sidii ficilkii rubaaciga ahunbay ula dhaqmeen, sida halkan oo kaleo iyada ayay labadii wixii uu bedelka ka ahaa, habsaday bedelka ka ahayd oo haraaqa inay ahaatay ahayd, habsadii iyo ay bedelka iyadiibaa haddana wada jooga uunoo isagiibaa si wuxuu isagoo rubaaci ka badan rubaaci loola mucaamalooday ahraaqa. Kolkolna dee aharaaqa hadaabay fadxiyaanoo iyadna wej kaba sii qariibsane, laakiin bal daadinta halkan haraaqana waa mid, araaqana waa mid, iyadoo labadoodii la wada kulmiyo sanaan aragno aharaaqa ay timina. Ee bal waxa weeyaan waa waxyaalaha qariibkaee kolkol luqada ku yimaada, ee waa si dee carab laynoogaba soo naqliyo, xadiidkana waa tay noogaba sugan. Uu daadiyeyna cibaaro waxay ka tahay bowl. Ibnu Raslan iyaba wuxuu soo naqliyaa raximah llahu tacaala halkan xadiid malaa dee mucjamka Dabaraaniya, laakiin sanadkiisa aada u daciifa, nahyi uu kuba yimi ruuxu markuu kaadiya waxaa sheegaya yaanu odhanin ahraqtu lmaaa, biyaa daadiyo iyadoo u jeedo waan kaajeeya, walaakin ha yidhaaho dee liyaqul abulu iyo waxaa ha yidhaahe, laakiin waa xadiid aada u daciifo, waxba iyada taas aan halkan qaabilayna waa tan in laguba idlaaqi karo cibaaradan la idlaaqi karo basi ku sugnayn ay halkan inooguba sugan tahay. Fadacaa wuxuu dalbay biwadu'in weyso ama biyo lagu weysaysto. Hore saan u soo sheegnay wowda marka la fadxiyo waa biyaha naftiisa lagu weysaysanayuu noqonaya. Faataynaahu waxaanu ula nimi bitawrin tawr, waa weelka aynu hore u soo maray uun dhagax nuxaas waxyaala way kaba samaysan jireen, fiihi maa un biyo ay ku sugan yihiin baan u keennay, xataa wadacnaahu ilaa aan dhignay bayna yadayhi hortiisa. Faqaala wuxuu uhi ya bna Cabaasin, ina Cabaasow, Cali bnu Abi Aalib baa odhanaya, alaa uriyaka ma ku tusaa, uriyaka ma ku tusaa kayfa sidii kaana uu ahaa yatawada'u rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam. Ibnu Cabaas saxaabi yar buu ahaa, rasuulka Ilaahay wuxuu la joogayna wax kooban bay ahayd, inta kooban ee uu la joogana dee nin yar buu ahaayo majliskiisa dadkii la fadhiisan jiray la mujaalasoon jiray ma ahayn. Waqtigii rasuulka Ilaahay wafaaday waqtiyadii uu qaangaadhkiisii ama uu kuba dhowaaday. Markaa Cali bnu Abi Aalib oo dee isagu laazimay min albictha iyo dee in ka horeysayba ila alwafaatba ayaa Ibnu Cabaas leh ma ku tusaa sidii u weysaysan jiray rasuulka Ilaahay. Waa si Ibnu Cabaasna isaga uga dabdiyo, dadkii kalena ugu gaadhsiiyo, dadkuna ay u ogaadaan. Qultu bala. Qaala wuxuu yihi Cali markaa Ibnu Cabaas, fa asqaa, weelkiina waa loo keenay, fa asqaa wuxuu saa u janjeedhiyey alinaa weelkiibuu calaa yadi gacantiisa saa ugu yar janjeedhiyey. Macnaha waa maxay? Weelkiisaan soo ogaanay weeye, weelkii gacantii ma gelinayo, dee waa tii laynoo diiday bal weelka in gacanta la geliyo intaan la sii maydhin oon la faraxalan, inuu faraxalashuu doonaya. Marka intuu saa u soo janjeedhiyuu biyihii ku shubay gacantiisii. Faasqalayna calaa yadi faqasalaha uu maydhay. Uma adkhala yadahu lyumna, gacantiisii midig buu geliyo, fa afraqa biha, haddana biyihii uu gacantiisa midig ku soo daray wuxuu sidaa uguba shubay cala lukhra tii kale oo uma gasala kafay. Adugu waa iska tafsiil tii hore uun, oo markaa uu biyihiisaa ugu soo janjeediyo gacantiisii kalena u geeyey buu horta faraxashay. Dee kolley saddexdiina waa dhameeyey si riwaayaadkii kaleba inooguma sii sugnay, inoogu soo sugnaay aan kuba soo aragnay. Uma tamadmada wuu luqluqday, wastanhara wuu sandaarsaday. Istinhaarkuna waa soo celinta biyaha la soo celiyo, dee istinshaaqi baa kaba horreeya. Uma adkhala yadayhi, labadiisii gacmood buu wadageliyey fil inaa'i jamiican xaalayin, waa xaalo kale oo gacan keliya muu geline, labadii gacmood buu weelkii wadageliyey si uu biyihii u soo qaado biyo. Fa akhada bihimaa wuxuu ku soo qaaday labadiisii gacmood ama labadiisii kaf xafnatan min maa, Waa xafnadu waa milulkafayni min de waa wixii laba adigu yaa xataa biyaba yaani noqon, wixii labada kaf buuxiya xafna ay yidhaahaan. Bal tiibuu ku soo qaaday labada gacmooda wadageliyo adigu in mugood ah oo biyaayu saa ugu soo qaaday. Fa daraba bihaa, wuxuu ku dhuftay calaa wejhi, wejigiisii. Kolley wejigiibuu saa uguba dhuftay. Daahirka xadiidka waxaa u keenayaa si wuxuu kuba dhirbaaxay biyihii wejigiisii oo kuba dhuftay, taas buu keenayaa. Riwaaya Ibnu Xibbaanna kolley waatay keenaysa, bal isagu tarjamu u dhigtay ama baab buu nooca uba dhigtay. Laakiin dee qolooyinka kale wuxun baabay kuba xambaareen waa shubidii biyihii lagu shubayey un wejigii taasuun maaha dhufasho laguma dhufanayo. Halkan la yidhaaho aadaabtii weysada iyo sunayaashii bay kaba mid tahay in biyihii dee saa looguma dhufto wejigii, intaa laba yidhaaho, walow dee Ibnu Xibbaan iyo fahamkooda uu taa ahaaba. Uma alqama, waa liqsiiyeyoo ibhaamayhi labadiisii ama dee afka u geliya w ibhaamayhi labadiisii suul ma aqbala wixii soo qaabilsanaa ama soo jeeday min udunayhi labadiisii dhagood ka mid ahaa. Waa xadiis kolley dee maxaal ama amaakin yar tawaquf buu leeyahay. Ilqaamka halkana haddaan idhaa alqamahu waa afkuu luqmad uma geliyey weeyaan. Macnuhuna waa maxay? Markaa uu wejiga maydhayey labadiisii suul, waa daahirka xadiidku si wuxuu dhagaa intooda hore, waana intan dee la arki karee ruuxa dee markaa uu min almuwaajaha wejiba waxay yidhaaheen waa min almuwaajaha, waa waxaa ku qaabilaya kugu soo toosano, maaha markaa inta xaggan xigta barhkood siay kuma fasireene, waa intan gudo dee inoo muuqata markaa dhegta laba eego, intiibuu suulalkii gaadhsiiyey hadda wejiga uu ku maydhayay si uguma masaxo, oo markaa tani ay tahayba si wuxuu wejigii raaciyey qeyb dhegaha kaba mida masxigoodii, waa lafdigaasuu yahay alqama ibhaamayhi ma aqbala min udunayhim. Oo ilqaamku waxa weeye ay jacala alibhaamayni fi ludunayni ka luqmati way, labadii sulbu wuxuu labadii dhagood ugaba dhigay si luqmad oo kale, wax dee afka dee wixii la gelinayo kale oo sulkii uu geliyey gudahoodii oo sad uguba masaxay, bal taaba weeye. Marka halkan buu Suyuudi kolley kitaabkeennana waa sharxay, sharxiisa mala markii dambe la madbucey, laakiin ilaa imakada anugumaan arag sharx isagoo iska mukhtasara, nin Hindi kusii ikhtisaariyeyna waa jiraa isna madbuuca. Markaas Suyuudi baa halkan shaarixu kaba soo naqlinaya inuu yihi Imaam Nawawi isna uu kaba soo naqlinayo waxay arrintani daliil u tahay lima kaana Ibnu Shurayxin, waa sida ii taalla kolley waqtina xaleeto aad baan se yar daalanaa maan helin aan hadalka Nawawi dabagalo, bal inaan helo inaan Shureyx wuxuu samayn jiray. Kolley ina Shureyxoo dee aimadaas wax laga soo naqliyo kaba mida maha qaadigii Shureyxe makaan garanaya ma jirto. Weliba fiqi marka la eego madhabka Shaafici marka ku tacalluqsana ninka dee shahiirka ah waa ninkii Albaz Alasham odhan jireen Ibnu Surayj weeyo. Kolley tanfilaya waxa weeyaan un lafdigani aniga nuskhadayda inuu qalad yahay, kolley nuskhooyinka kale la haysto baltaa waa la hubsan doonaaye. Ee ina Surayj wuxuu samayn jiray oo Shureyx maaha Surayj, waana nin imaam mutaqadima weeyaan oo dabaqadii labaad ee asxaabtii Shaaficiba ah weeye, waayo waa dabaqadii la kulantay asxaabtii Shaafici laba kulantay, raggii madhabkana qeybta weyn iyo ta'hiirka weyn kuba lahaa ah Ibnu Surayj. Kolle waa nin marka madhab ahaan maahay dee mustawaha sare xataa madhabaha kale iyada dee nin macruufa, waana dee qarnigii saddexaadba dadkiisii uun iyo qarnigii afraad wax kaba mida, bilowyadii qarnigii afraad buu dhintay. Ayaa wuxuu samayn jiray buu leeyahy labada dhegood wejiguu raacin jiray, haddana marka dambe madaxa ayuu masxiga raacin jiray, isagoo ujeedadiisu ay tahay dee tanna culima malaa tidhi waxbaa soo arooray, tanna waa ta iyada taba badan oo wejigii madaxa lalaba masaxo si wixii la yidhiba ugu wada camal falo. Bal muhimku waxa weeyaan lafdigan taas wey. Culimada qaarkood hab kale kuma fasireen oo ay kuma fasireen waa intan yaree udhaxaysa kaba soo qaad dadka dee garh kale oo kale, inta yaree cadaanka ee dhegta iyo udhaxaynaysa timuu inta ay kaba soo baxaan, waa cidaarka waxaa yidhaahaan iyo dhegtii intaa yaree udhaxaynaysa oo Imaam Malik lagaba soo naqliyay markay taa tahay wejigaba inay ka baxsantahay, laakiin cid ku waafaqsani ma jirto oo wejigii un kaba mida inay intaa tahay waxaa looga jeedaayo halkaa intaa dhegta kasoo yar horeysa ee kolkol yar banaanee timuhuna aanay kaba soo bixin ee udhaxaysa intaa timuhu kasoo baxayaan ee dhegtii in usuulkii si aan loo iloobin oo wejigii ay kaba mid tahay. Iyada taa haddii la yidhaahana dee dhammaanba culimadu mala Imaam Malik oo qowlkaa laga soo naqliye mooyaane intaasi wejigay ka mid tahay, waa wixii la maydhayey oo waa wejigii oo ay ahayd in la ilaaliyo. Dee wejigu labadaa imaka shaxmiye labada dhegood cardi ahaan intaa udhaxaysa o dhami wejigii buu noqonaya marka ballaad ay noqoto, bal taasna waa laguma fasiray.
Uma alqami maayi ma abqal min udunay, uma thaaniyata, uma thalithata mila dalik, ay uma facala wuxuu sameeyey almarata thaaniya mar labaad iyo athaalithata mar saddexaadba mila dalika. Oo ujeedadu mar keliya wejiga maydhitaankiisu ma ahayne, mar labaad iyo mar saddexaadna biyihii uu soo qaado saa hore uu markii hore yeelo kalou yeelay. Uma akhada waa qaaday bikafihi kafkiisii alyumna, maha labadii imaka kaf oo wada jira ee waa kafkiisii midig baa wuxuu ku soo qaaday qabdatan qabdo min maayin in biyo oo de waa intay u qaadaysay ee kaf qaadayay ah. Fasabahaa waa shubay calaa naasiyati foodiisiibuu saa uu saa ugu soo dareeriye ugu shubay. Fatarakaha waa ka tegey, macnaa waa wixii qabdadii biyo ahayd tastanu iyadoo dareereysa calaa weji wejigiisii ku dareereysa. Waa arrin kale oo meelahan leenahay maxal tawaquf weeye, oo waa waxyaalo dee u yar baahan joogsi oo kale. Kolley dee aimada qaarkoodna kalaamkooda xadiidka waan soo naqlin doonaa, waan soo naqlin doonaa marka dambe. Marka maxaa meeshii taalla? Isagoo saddexdii goor wejigii maydhay inuu kaf biyaa intuu soo qaaday saa foodiisii ugu shubay, maha ma maydhayo imaka, foodiisiibuu saa ugu shubayo, markaasay dareerto ilaa wejigiisiibay saa ugu soo dareertay iyo maxalkii sujuudda ayay biyii kuba soo dareereen. Bal taasba weeye, waa arrin meelaha kolley xadiidkan joogsigiisa leh. Imaam Nawawi oo kale raximah llahu tacala wuxuu leeyahay lafdada caynkani waa lafda mushkila oo saddex goor intii wejigii la maydhay dabadeed ayaa arrinkani uu yimi. Marka taasoo kale de waxay kaba dhigantahay si waxyaan ina shardi maaha marka xubnaha la maydhayo ama maydhasho ha noqoto ama weyse in gacanta la marmariyo lagu xejiyo. Haddii biyihii ay dareeraan makaankii ay kaba dareeraan yaan dalkiba jirinbe weysadii way noqonaysaa. Allahuma dalkiga Imaam Malik iyo Musani oo de min kibaari asxaabi Shaafici ayaa dalkiga qabo shardi kaba dhige, laakiin mucdamkoodu shardi kama dhigaano. Haddii bal matalan biyihii aada geliso ama baabada intaad u dhigto ay saa u dareeraan laakiin waxba aanay kaba tegin uun, weysadii way noqonaysaa. Ama biyihii intuu mar muquurto uun jinaabo isagoo kaba maydhan iyo jirkii ay wada gaadhaan, maydhig waa u noqonaya. Marka haddii tan la yidhaaho uu kuba shubay, dee si wuxuu mar afraad ay noqotay ayuu noqonaya. Dee taasna ijmaacii muslimiintu ah saddex goor inaan la dhaafin ahayn, axaadiisnootay ku timi weeye. Bal dee xadiidku kuba yimi intaa wixii ka ziyaadsan ruuxa laba yimaadaa tacadi iyo dulmi inuu laba yimi, taas bay noqonaysaa. Ee dee barhkood iyagu tay kuba awileen waxa weeyaanuun in wejiga xaggiisaa sare meelo uu isidhi malaa biyo may gaadhin inay baaqi ahaayeen oo markaasaa ugu shubay. Oo dee imakaba haddii aad gacanta markaad maydhayso ama wejigii aanad markii keliyahaa wada gaadhsiin ee qaybun aada maydho, qaybtii kale aad imaka marka dambe taam yeesho, qasle keliyay noqonaysaa, laba qasle ma noqonayso. Oo imaka gacantii baad wax maydhay, in baad ku harsanayd, intii baad dhamaysay, waa qasle keliya, laba qasle mahaynay, waayo waa tii hore maad maydhinba weli waajibkii maad gudan. Marka inay waxyaala dusha kaba harsanaayeen oo si meeshaas intaasi ay biyi u gaadhaan inuu sidan u sameeyey, waa barkood si ay uguba awileen oo uu jeedo uun markaas taxaququ isticaab lwejhi, taxaququ isticaab lwejhi. De wej saddexaad ay qolooyin soo naqliyeenoo ay kaba dhigeen marka waysada labada ma lagaba faaruqo inay taasoo kale lalaba yimaado ay dee ay kuba soo dareen waxyaalihii waysada, ama waysadu markay dhammaato haba noqoto ama bacda faraaq alwejida, oo barhkood ishaaradna waa jiraaye. Bal arrinku waa maxalkan ishkaalkaasuu leeyahay, dee si laguma awilayna taas baabay noqonaysaa. Uma qasala uu maydhay diraacayhi ila lmirfaqayni alaaan alaaan, saddex saddex. Uma masaxa ra'sa, madaxiisiibuu masaxay, wa duhuura udunayhi iyo dhegihiisa dushoodii, oo imaka baadinkii intan inoo muuqatay gudaha buu noqono. Waa taa haddaan riwaayadii hore kuba fasirno suulka iyo uu raaciyey ee waa dushan sare duhuurtoodii ahayd ayuu, bal waa duhuurtii waatan baadinkuna halkanuu noqonaya, ayuu madaxii masixitaankiisii raaciyey. Uma adkhala yadayhi, labadiisii gacmood buu geliyey jamiican xaal ay yihiinoo waa biyihii buu gelinayaa weelkii. Fa akhada wuxuu qaaday xafnatan minaa, waa labadii kafba wax buuxinayo biyo ah. Fadaraba biha wuxuu ku dhuftay, tanna waa ti un calaa rijli lugtiisii, walxaal fiiha ay fi rijli annaclu, calaa rijli annaclu kabti ay tahay oo kabiu gashan yahay. Fafatalahaa biha alfatlu, de hadday xadhiga noqotona waa soohitaankii, balna waa wareejiyeyoo si biyaha uu soo qaaday waa laba kaf waxa buuxinaya uu lugtii ku shubay ay xaggii sare iyo xaggii hooseba weli kabtiina waa gashay, malaa kab iska waasacay ahayde ay u wada gaadho ayuu saa biyii ugu wareejiyey weeye, waa ku wareejiyey qadamkii.
Markaa bayna qowseynna waxay taalla waa nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay fagasalaha biha, iyada waa ishkaal ma jiro, waa ku maydhay oo lugihiibuu kuba maydhay taas. Uma lukhra mila dalika, lugtii kalena sidaasoo kale uu sameeyey. Qaala wuxuu yidhi qultu waxaan idhi, bal qaaladan Cubaydullaahi Alkhawlaani baan kaba dhigaynaa, waa sida Abu Daawuud imaka Cawnulmacbuudka igu sugan, walow sharaxayga ay dhacday Cabdullaahi Alkhawlaaniy oo dee waa inoo horreeyey magacii, waa khada-un. Cubaydullaahi ayaa wuxuu yihi qultu waxaan ku idhi libni Cabaasin wafi naclayni, ay agasala rijlayni, labadii lugood miyuu maydhay? Wahuma fi naclayni, iyagoo kabii ku jira oo kabii uu gashan yahay. Qaala wuxuu uhi wafi naclayni, haa, oo dee waxaan markan uu biyahan kuba dhufanayay ama biyahan kuba maydhayay kabiina iskamuu saarin, wuu qariibsaday, waa ku celceliyey. Qaala wuxuu ihi qultu waxaan idhi wafi naclayni? Qaala wafi naclayni. Qaala wafi naclayni? Qaala qultu wafi naclayni? Qaala wafi naclayni. Ujeedadu istiqraab ahaan in iyadoo kabii la gashan yahay lugii kabaa dhexdoodii laguma maydho, oo dhici karta dee inay taasi maydhi hagaagsanba aanay noqone masixidun ay noqoto. Taas buu isagii isagoo qariibsaday ayuu ku celceliyo, wuxuu leeyahay ma lugihiibuu biyahan san ugu daadiyey isagoo ay kabii ay markaa uu kabii gashan yahay, markaasuu isaguna ku celceliyey. Bal taasi waa mid in lagaba dhigo Ibnu Cabaas oo kale inay oo ay noqoto isagoo rasuulkii Ilaahay buu tan ugaba soo naqlinaye, san miyuu yeelay isagoo kabihii ay gashan yahay oo isaguna ugu celceliyeyna? Bal taasna waa ixtimaal kale. Bal horta Cubaydullahi baan kuma daysanaynaa. Qaala Abu Daawud, bal haddaba xadiidkani waa inoo yar dhammaaday gees in xaggan intan marka dambe uu qaaday ee wejigiisa sidaa ugu dareeriyey taa waan soo maray. Dee ishkaal kalena halkanuu jiraa. Horta aimada qaarkood dee siday kaba soo naqliyaan Bukhaari oo kale iyo waaba isagoo xadiidkan ay dee marka la eego isagoo axaadiistii kale maydhitaanka lagu hagaag loo maydhayayna gees wax kaga duwan oo kale waaba isagoo daciifiyey. Kolley waa Abu marka la eego Bukhaari oo kale iyo waana sida uu Mundiri yidhaa xadiidka sanadkiisa in maqaal uu kuba sugan yahayo iyada markaas de haddii aan taan idhaahnaba iyada hadalkii waa hadhayaayoo axaadiistii inoo sugnayd baa habka weysadu inooguba yimi, axaadiistii Caliba ay kaba mid ahayd ayaa waxaan ictimaadsan inaan qaadanana ay tahay. Bal haddii jaanib kale laba eegana, kolley Ibnulqayim raximah llahu tacaala halkan hadal aada u dheer buu leeyahay oo ilaa toddoba maslakiya uu gaadhsiiyey, toddoba wej oo dee culimada marka la eega awjuhdii iyo meelihii ay la kala mareen oy kaba mid tahay barhkood inay dee waxa weeyaan fata lahaadan sar lafti kuba yimi waa rusheeyey, markii dambena waa maydhay. Imaka iyadoo dee kabiina ay iskaba waasic ahaayeen inuu biyii wada gaadhsiiye. Calaa kulli xaalin waxaan leenahay awjuh kalena way jirtaa, qolooyinkii Cawnulmacbuudna waa wada eegi doontaa biidn illahi tacaala masaaligtaasoo kale. Laakiin hadalka uu kusoo khatimo waxa weeyaan markay noqoto Ibnu Cabaasna lugaa maxaa laga yeelayaa, riwaayaad baa si wax bacda riwaayaadoo in la masaxo masxi lagu kaaftoomaa inay suurtagal tahay laga soo naqliyay, laakiin riwaayaadkii kale kaba sugnaa waa in la maydho. Cali bn Abi Aalibna raximah llahu tacaala radia allahu canhu baan ujeedaa, waxa isagana laga soo naqliyay sida riwaayadan aan hayno dee kaba haddii lagu masaxayo kabii ay kuba jirto in meelo qaarkood gacanta marmarinteedii uun marka lugtii la raaciyo ay noqonayso si wax masxi iyo gasliba la israacinaya, adigu bal masxi lagu kaaftoomi karo. Laakiin axaadiistii kale horeynu soo marayna isaga labada lugoodba in la maydhayo way nooguma sugnayd. Dhinaca kale saxaabadii rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh inoogaba warantay rasuulka Ilaahay weysadiisii, Cusmaan ibnu Cafaan waan soo aragnay, Cabdullahi ibnu Zayd ibnu Caasimna waa inoo dambeeya, asxaab kaloo badanna way jirtay oo kutubta inoogu sugan axaadiisooda ay inooguma sugantay. Intoodoo dhamiba may sheegin waxyaalaha xadiidkan inooguma soo arooray ee lagu yihi rasuulka Ilaahay haddii uu kuba jiro ee uu khufeyn xidhan yahay iyada waa la masaxayaa taas oo kale. Haddii laakiin waxa weeyaan aanay lugi ay bannaan yihiin in waajibkoodu yahay in la maydho, fardigoodu yahay in la maydho, waa qowl shiica un ay u tiiriyaan iyo barhkood Ibnu Jariir Dabari bay u tiiriyaadeen. Laakiin taas waxaa dhici karta nin kale isku magaciini inuu yahay, isagaba inaanu ahaynba ayaaba dhici karta. Bal waxaan leenahay axaadiisii taasay noogu timi ee axaadiida la isku raacsanye cad unbaa la raacayaaye, xadiid ishkaalna kuba sugan yahay, dhici kartana xaalo khaasa inay ahaydba, bal taas imaka cumdadu ma noqonayso. Arrin kalena wuu jiraayo Ibnulqayim iyo halkan soo naqliyaan, gees kalena axaadiida qaar nooguma timi riwaayaadka qaarkoodoo ahayd Cali bnu Abi Taalib markuu san yeelayey.
Uu weyse qabay, dadkana wuxuu doonayay inuu tuso. Markaasaa waxaa la socotay hadalkiisa isagoo de rasuulka ilaahayna hauba tiriye, lugii markay noqotay biyihii kumuu badin, wax yaroo duulduulin iyo dee bal taasoo kaley ahayd. Ee marka horeba weysadani weyse uu cusboonaysiinayay ahayd oo tadawucoo weyse dhan may ahaynoo hadal baa raacay, haadaa wuduu'u man lam yuxdith. Arrinkan iyo sida aan u weysaystay waa nin aan xadad kaba iman oon weysadu ka jabin weysadiisii. Oo markaa arrintu hadday tahay tajdiid oo kale, cusboonaysiin, oon dee inay marka hore uu iska wada dayn lahaaba, waxaan oo dhanba faruu ka wada qaadi kari laha, weysadiisii hore iska qaba kuma tukanayay. Haddii markaa ay noqoto isagoo waxyaale qaarkood fudaydsaday, isagoo xataa ka wada tegi kari lahaa, bal markaa dee taasi la mid maaha ruuxaan weyse qabin oo weysadii faradkayd weysaysanayo. Bal riwaayaadka qaarkood intaasi ha kaba maqnaato, ee barhkood inoogaba sugan Cali bay taasi kuba timi inuu takfiifkaasna laba yimi, yidhina waa ruuxaan weysadu ka jabin siduu u weysaysan lahaa. Iyada haddii taa la idhaahna dee ishkaal ma jiro, markaasoo waxaan leenahay, laakiin markaa weysadii ay tahay weysadii dhammayd, waa taa xadiidkii Ibnu Cabaas, dee aan xadiidkii Cali iyo kii Cusmaane kaba horreeyey, kuwa inoo dambeeyaba aan insha Allahu tacala kuba arki doono. Bal taasba weeyaan axaadiis taas wey. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: waxadiid ibnu Jurayjin, xadiidkayna Jurayj can Shaybata, Shaybe uu kaba wariyey, yushbihu wuxuu shabahayaa xadiida Caliyin, xadiidka Cali buu shabahayaa, liannahu qaala fiihi, wuxuu xadiidkaa ku yihi Xajaaj bnu Muxamedi can ibni Jurayjin wamasaxa bira'sihi marata waaxida. Bal tani waa Abu Daawuud hadal uu leeyahay, xadiidkana inoomuu soo dhigan, laakiin waa xadiid Nasaa-i wariye buu leeyahay. Haddaba xadiid Ibnu Jurayj uu ka warinayay nin Shayba lagu magacaabo, kaas baa waxa kuba yimi hadalkan oo dee markuu Xajaaj ibnu Moxamed xadiidka Ibnu Jurayj kaba sii warinayay wamasaxa bira'sihi marata waaxida. Bal taas buu aad buu u shabahaya. Ujeeddadu waxa weeyaanuun xadiidkan imakaan hayno xadiid kale oo bal waxa weya Ibnu Jurayj warinayay oo riwaayo Nasaa-i bal maalan ahaydba, arrinkunayn waxa weeyaan Shaybahaasi wuxuu ka warinaya Moxamed ibnu Cali ibn Xusein ibnu Cali ibn Abi Aalib, ugu dambeynna Cali bnu Abi Aalib oo weysaysanaya ayaabay taasi ahayd. Markaa lafdigana wamasaxa birasi maratan waaxidadanta xadiidka uu kuba yimi, bal insha Allah beritaa laftigiisa o dhan soo wada naqlin doonaa biidn illahi tacala riwaayada Nasaa-i, marka waqtigii baa dhacay. Kaas buu aada ugu eegiyu shabahaya. Waa xadiid imaka halkan mucallaqa, laakiin Nasaa-iya ay dhameeyeen oo Cali bnu Abi Aalib iyo si u weysaystay oo lafdigani uu kuba sugnaa wamasaxa birasi maratan waaxida ayuu kan imakaan haynaa aada u shabahayaa buu leeyahay. Wa qaala ibnu Wahbin fiihi can ibni Jurayj, oo iyada meelahana xadiidka Ibnu Jurayj uu sheegaya Cabdilmalik ibnu Cabdilcaziiz ayaa waxaa ka wariyey Xajaaj ibnu Moxamed Alacwarna uu ka wariyey, Ibnu Wahbina uu ka wariyey. Marka riwaayada Xajaaj waxay ahayd wamasaxa biraasi marata waaxida, dee tan horena waataynu kuba soo maray. Wa qaala waxaanu yihi, laakiin Ibnu Wahbi markuu warinayay fiihi fii hada alxadiidi, xadiidkan Ibnu Jurayj can Shayba, wuxuu yihi can ibni Jurayjin wamasaxa bira'si halaaan. Waa lafti iyadna soo arooro xadiidku, waana xadiidka Shayba uun. Ibnu Jurayj dariiqiisa Ibnu Wahb marka uu iska warinayo madaxiisii saddex goor buu masaxay. Kolley riwaayadu way kaba yimaadeen Cali, saa uu Cuhmaanba ugaba yimi riwaayad, laakiin riwaayaadka badankooda waa in mar lagu kaaftoomo. Lama inkirayo inay wax soo aroori jiraan oo rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh loo teeriyey oo saddexdaa oo barhkood riwaayadaa hore Cuthmaan ee Abi Daauud iyo dee bal maalan lahayn Albaniya way tasxiixiyeen ama sugani ay jiraan, hadalla horena aan soo naqlinay, laakiin maxaa loo badan yahay oo badnayd in mar keliya lagu kaaftoomo. Haddii dee ruuxu marmar taa laba yimaadana wax laguma inkirayo. Wallah subxaana wa tacala acla aclam.